Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Saal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Weli qaybo ka mid ah gobollada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed oo lasoo ogaaday in aysan isku wanaagsanayn, xiriirkoodana uusan fiicnayn muddooyinkii u dambeysay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Etoobiya, Taye Daneya, ayaa waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu mar damcay in uu ka qaado xilka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaa kaloo uu sheegay bil ka hor waraysi uu bixiyey in la rabo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida wakhtigiisa lasoo gaabiyo, meeshana laga bixiyo weerarada gaadmadaha ee Oromadu hadda ay bilowday iyo dhulballaadhsiga ay rabto in deegaanka ay ka samaysana ay tahay arrin laga soo abaabulayo dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Haddaba xogo xasaasi ah ayaan daawadayaal muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo weli cadaadis lasii saarayo, una badan tahay in toddobaadyada nagu soo aadan isbeddel laga arko magaalada Jigjiga iyo maamulkaasiba. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin si goor walba macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahino ay markaana idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Maalinkii saddexaad qaybo ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taniyo intii baarlamaanku ay ansixiyeen ismaamul magaalooyin cusub iyo sidoo kale deegaano lagu soo daray dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira qabaa'ilada qaarkood oo aad u cabanaya, islamarkaana ka biyadiiday qaabka markaasi wax loo maareeyey ama wax loo bixiyey. Afar gobol, 14 degmo iyo sidoo kale 24 ismaamul magaalo ayaa baarlamaanka dowlad deegaanka ay ansixiyeen. Hase yeeshee tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si markaasi ula kac ahaa oo ugu dhaqaaqay, balse uusan ka fiirsanin waxyaabaha kaga imaan kara ama ka soo noqon kara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar beelaha qaarkood waxay u arkaan in uu yahay mid si gaar ahaa u gacan bidixaynaya, sidoo kalena isku dayaya in uu qanciyo beelaha qaarkood oo dhanka xuduudada u badan. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uusan awoodan lahayn, balse uu fulinayo cashiro looga soo meeriyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa hadda uu leeyahay sidii ugu habboonayd ayaanu wax u maaraynay, inkasta oo dadka aan la wada qancin karin. Madaxweynaha waxa uu aaminsan yahay toddobaadyo kadib bannaanbaxyadani in ay dhammaan doonaan, cid kastana meeshooda iyagoo ku qanacsan ay ku laaban doonaan. Haddaba beelaha qaarkood sida beesha reer Amaadin oo gobolka Nogob qaybo ka mid aha degaa iyo sidoo kale Imey Bari oo qayb ay ka degaan ayaa waxa ay samaynayaan dibadbaxyo waaweyn oo markaasi ay aad ugu dhaliilayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo sheegaya in golaha kaabineetka ay mar kale u fadhiisan doonaan in duba eegis lagu sameeyo qodobadii la ansixiyey iyo sidoo kale ismaamul magaalooyinkii la bixiyeyba. Waxaa la leeyahay golaha kaabineetka ee fadhiga dambe yeelanaya waxaa la rabaa in lagu qanciyo dadka shacabkaha ee gadoodsan ee markaasi xaqoodii la doodsiiyey, iyaga oo markaasi looga dhigayo in dib u eegis lagu samayn doono ama markaasi ballamo been ah loo qabanayo. Dadka shacabkaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay aad u fahamsan yihiin maamulka deegaanka Soomaalida iyo weliba tabta ay rabaan in ay uga xeeladaystaan tallaabooyinka markaasi ay qaadeen ee aadka loogu kala aragti duwan yahay. Golaha kaabineetka ayaa la sheegay in ay dadka qaarkood ka rajaynayaan in ay soo saari doonaan qodobo iyo ismaamul magaalooyin ka duwan kuwii horay loo ansixiyey, laakiin xogaha kale ee ka soo dababaxaya aynu helayna waxay sheegayaan in aysan jirin tallaabo laga daba qaadi doono ajandayaashii baarlamaanka la horgeeyey ee iyagana qalinka ay ku duugeen. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa la sheegayaa in Saami qaybsigan iyo weliba deegaanadan lagu soo daray deegaanka Soomaalida uu markana isku dayaya in odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida uu ku qanciyo in xuduudada uu adkaynayo, maadaama xuduudada qaarkood ay baylaha yihiin dadka xuduudada degan. Haddii aan la qancininna markaasi ammaanka deegaanka uusan noqonaynin mid la isku hadleeyo. Laakiin waxaa taasi ka sii daran in xogaha intooda badan markaasi ay sheegayaan in Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo ah ragga ugu tunka weyn mas-uuliyiinta heer federaal ay hawshan iyagu gadaal ka dhiraan dhirinayaan, islamarkaana ay yihiin kuwa markaasi ajendayaashan u soo dhiibay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo in afar gobol ee deegaanka lagu soo daro. Laba ka mid ahaa iyaga dadka ay matelaan ayaa markaasi loo gooyey ama loogu dhawaaq. Waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar awooddiisa dhan walba waa laga wiiqay, oo hadda ma aha mid isaga awooddiisa tallaabo ku qaadi kara oo dadkani cabanaya ee dibadbaxyada samaynaya uu ku qancin karo. Haddaba qodobkaasi wixii ka soo noqda waynu eegi doonaa, daawadayaal. Haddaynu eegno wararka kale ee soo baxaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in toddobaadyadii ugu dambeysay ay sii xoogaysanayaan dagaalada xuduudada ee markaasi Oromada weerarada ay ku soo qaadaysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka City iyo Daawo waxay ku soo qaadeen weeraro bahalnimo ah, kuwaas oo dad shacab aha ay ku laayeen, halka xoolo kalena markaasi ay ku dhaceen. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Itoobiya oo lagu magacaabo Taye Deneya oo waraysi bixiyey bil ka hor ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Abiy Axmed aysan isku wanaagsanayn. Waxa uu xilligaasi sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Abiy uu damcay inuu mar xilka ka qaado, hase yeeshee qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo dadaallo ay bixiyeen ay kaga hortageen xilka qaadistaas, iyagoo markaasi ku tilmaamayay inuu yahay nin aad u karti badan, isaga wax dhaamana markaasi aan la arkayn. Haddaba Taaye waxa uu sheegay sidoo kale in deegaanka Soomaalida ay ku soo wajahan yihiin weeraro markaasi ka dhan ah shacabka deegaanka oo markaasi ay ku soo qaadi doonaan Oromada, waa sida waraysiga uu bixiyey uu ku sheegay bil ka hore. Haddaba waraysigii uu bixiyey iyo weliba sidii uu sheegay ayaa maanta taagan, oo Oromadii waxay bilaabeen in ay deegaanka gees walba ka soo galaan. Taasi waxaa ka daran in magaalada Mooyaale oo laga dhigay ismaamul in ay ka mudaharaadayaan Oromada, islamarkaana ay ka soo horjeedaan sababta looga dhigay ismaamul Oromada. Waxaa xusid mudan in magaalada Mooyaale iyagu goor horeba ay islahaysiiyeen iyo deegaanada hoos imaada. Ugu dambeyn, qaar ka mid ahaa gobollada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kasii socda dibadbaxyo ballaadhan oo aad looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa ay shacabka qaarkood sheegayaan in xaqii iyagu ay lahaayeen la duudsiiyey, islamarkaana meelo kale oon ku habboonayn la geeyey, halka dadka qaar ay codsanayaan xataa in aan santar ama qabale markaasi aan loo samayn. Dibadbaxyadan ayaa la sheegay in gobollada ay kasii socon doonaan inta uu wax iska bedelayo. Tanna waa mid sii xoojinaysa in maamulka deegaanka Soomaalida markaasi udbaha ee loo fujiyo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa, daawadayaal, tabinteenna caawa. Haddii aad daawashada muuqaalka halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.